Between local people and the Somaliland authorities have been rising for weeks now. The UN says the refugees arrived in a
Wafuud heer sare ah oo ka tirsan Somaliland oo kasoo muuqday shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dadaalo badan ku bixinaya shirka Golaha Midowga Afrika. UN-ka oo kulan deg deg ah ka yeeshay Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya. UN-ka oo taageeray heshiisyada Somaliland ay gashay. Kulankaas deg deg iyo xogihii ugu dambeeyey heshiiska dhinacyada ay gaareen, qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu channelka kuu soo gaaro, daawade, halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya. Muuqaalkan share garee, meel sare gaarsiiya. Hagaaga, saaxiibayaal. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa maanta ay ka muuqaneysaa golayaasha waaweyn oo ay ka mid tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika. Sida xogtaynu ku ogaanay, kulamo deg deg ah oo dhacaya ayay Somaliland kasoo muuqatay, taasoo ah tallaabooyin hore loo qaaday si Somaliland ay u hagaajiso arrimaheeda, horumarna ugu gaarto dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo muuqatay shirka Midowga Afrika, waxaana dhinaca kale jirta in kulan deg deg ah oo qabsoomay loogu hadlay arrimaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha Ciise Keyd ayaa kasoo muuqday magaalada Addis Ababa, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey shirar kala duwan ay ku lahaayeen wadamada Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa uu kasoo muuqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidaas waxaa yidhi xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in kulamadaas loogu arrinsaday siyaasadda guud ee Somaliland, sidii loo hagaajin lahaa iyo in siyaasadda Somaliland meel sare ay mareyso, taas oo guul u ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan. Somaliland waxay caddeyneysaa in tallaabooyin wax ku oola laga qaaday, waxaana tallaabooyinkaas ay u muuqdaan kuwa horu socod oo aan meeshii hore taagneyn. Itoobiya waxay xiriirka wanaagsan oo ila dhisayso Somaliland uu yahay mid xoogan, waxaanay u muuqataa in tallaabooyinkaas ay keenayso in ay kasoo muuqdaan Addis Ababa. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Somaliland ku sugan wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyd, kaasoo warbaahinta u sheegay in Addis Ababa uu u yimid dhamaystirka heshiiska iyo in sidoo kale uu kasoo muuqdo hagaajinta xiriirka Itoobiya iyo Somaliland, isagoo sidoo kalena qayb ka ah in kulamo deg deg ah ula qaato xubnaha saraakiisha kala duwan ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Axmed Keyd shaaciyey in kulankiisa uu ka wado magaalada Addis uu kula kulmayo xubno kala duwan, kuwaas oo uu kala hadlayo sidii ay Somaliland aqoonsi kula heleed, sidoo kalena heshiisyada caalamiga ee Somaliland ay u noqon lahaayeen kuwa casri ah. Waxay tani u muuqanaysaa in shirka hadda ka socda magaalada Addis uu door muuqdo ka leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in ay xilligani uu kulamadaas socda door muhiima ku leedahay, wasiirkeeda arrimaha gudahana dadaal badan uu ku bixinayo in kulamadaas ay guuleystaan. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Tani ayaa u muuqanaysa in Somaliland ay tallaabooyin hore u qaadayso si ay heshiisyo caalami ah u gaarto, waana midda dhabaha aqoonsiga u riixi karta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, shirar deg deg ah ayaa waxay ka socdaan in ay loogu hadlo aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Somaliland, shirarkaas oo madaxweynaha Somaliland uu u diray wasiirka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka dambeeyey qorshaha in Somaliland ay kasoo muuqato magaalada Addis Ababa, taas beddelkeedna magaaladaas laga soo saaro dhammaan wafuuddii ka timid xukuumadda Muqdisho. Somaliland ayaa Golaha Midowga Afrika kasoo muuqan doonta, waxaana ay noqon doontaa tallaab hore loo qaaday oo noqonaysa in Somaliland aqoonsigeeda dhabaha ay waxaarto. Dhinaca kalena, Somaliland waxaa arrinteeda lagaga shiray Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dooday arrimaha Soomaaliya, waxaana diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Kulankaas waxaa diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediya ka mid ahaa Catriona Laing oo ah ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ergeyga gaarka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya iyo wakiilada Dowladaha Mareykanka, Britain iyo Jinaha. Wakiilada dowladaha Mareykanka, Jinaha iyo Britain ayaa ku celiyey inay taageerayaan wax walba oo heshiisyo ah, sidaas oo kalena ay tahay in Soomaaliya ay ilaaliso madax banaanida Itoobiya oo aanay hadallo xadgudub ah ku sheegin. Waxay sheegeen in wax laga walaacay tahay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda Soomaaliyana dagaalkii Al-Shabaab ay u weecisay dagaal diblomaasiyadeed ay la gasho Itoobiya iyo Somaliland, taas oo laga habboonaa. Waxay sheegeen inay garowsan tahay dareenka xooggan ee Soomaaliya uu cadaadis uu ku saarayo madaxweynaha inuu ka jawaabo, waxaana ay sheegtay inay ku dhiirigelinayso in jawaabtiisu ay ahaato mid qiyaasan oo hadallada xanafta uu Xasan Sheekh Maxamuud jeejiyo. Hadallada Golaha Ammaanka waxaa lagu celiyey hadalka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo xaqiijiyey in Soomaaliya aanay ahayn in hadallo xanaf sidaas u ah ay ku hadlaan oo ay ixtiraamaan madax banaanida dhuleed iyo wax walba oo hurinaya colaad, taasoo keenaya ficilo karin kara xiisadda. Waxaana hadalkani si gaar ah ugu socday madaxweynaha Soomaaliya. Dharbaax kale ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhacday isagoo dhowaan ka soo cararay shirkii ka socday magaalada Addis, halkaas oo uu kaga soo cararay qodobada badan oo uu tabanaya, sida uu sheegay. Wakiilka dowladda Britain ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Somaliland maanta ay helayso aqoonsi, wax walba oo dhacana xukuumadda Muqdisho aanay celin karin, taas beddelkeedna uu ugu baaqayo in xukuumadda Muqdisho ay raacdo dhaba kasta oo horumar lagu gaarsiin karo Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ka niyad jabeen in kulankii Midowga Afrika uu Xasan ka soo baxo ay tahay wax carqalad ah oo dhibaato u keeni kara horumarada Afrika. Catriona Laing oo ka hadlaysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay sheegtay in wadahadal loo baahan yahay inay labada dal ku wajahaan khilaafkooda. 1dii Janaayo, Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqeen is-afgaradkaas oo Itoobiya loogu kireeyay dhulxeebeed 20 kilomitir muddo 50 sano ah si ay faa'iido siyaasadeed iyo dhaqaalo ugu hesho Somaliland. Faahfaahinta heshiiska MOU oo dhammaystiran lama hayo, laakiin ku dhawaaqidda waxay kicisay in dhinacyadu ay caroodaan. Waa su-aal, Soomaaliya maxay ku carootay, ayaa yidhi. Waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan xaaladaas oo xukuumadda Soomaaliya dagaalkii Shabaab ay u weecisay dagaal af ah. Waxaan ku celisay hadalka xogeyaha, waa in la ilaaliyaa nabadda, diblomaasiyadda ayay kusoo xirtay hadalkeeda, wax walbana ay tahay in lagu xaliyo wadahadal. Waxaan ku baaqaynaa in lagu xaliyo wadahadal iyadoo danaha qaranka la eegayo. Somaliland oo shirkan wufuud u dirsatay ayaa xubnahoodu waxay ka hor sheegeen in maanta loo baahan yahay in Somaliland ay hesho aqoonsi, waxaana Somaliland wadamada halkaas ka taageera ka mid ahaa wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaas oo si cad u sheegay inay Somaliland ku taageeri karaan helidda madax banaani iyo in golayaasha waaweyn ay kasoo muuqdaan. Heshiiskii dabayaaqadiisa ayaa hadda socda, waxaana wafuudda Somaliland ee ku sugan Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo kulamo degdega la yeeshay xubnaha mas-uuliyiinta si gabagabeynta heshiiska uu kala qayb galo, ugu dambeyna loo ansixiyo heshiiska oo uu noqdo mid caalami ah, kaas oo horseeda in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah iyo inay noqoto wadankii ugu horeeyay Itoobiya taasoo aqoonsi siisa Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii markaas ka dambeeyana Somaliland cagaheeda ayaa ku istaagi doontaa. Nabadgelyo daawade.